Rabbina say ma tahay.
Waa hoygii suldaamada ee Baran oo si weyn maanta ay ciiddu u dhaqaaqday soo dhoweyntii loo sameynayay Kabtan Ayuub iyo sidoo oo kale markaasi dhalinyaradii jamaahiirta ee ka qayb qaadatay halgankii deegaanada SSC iyo guud ahaanba deegaanada Hartiga. Halkan ayaad ku daawan doontaan markaasi muuqaaladii iyo sidoo oo kale soo dhoweyntii ay ka masayreen idoorku, taas oo la yaab iyo fajac ku noqotay in Kabtan Ayuub uu miisaanka intaasi le ku leeyahay beesha Harti dhexdeeda. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa ka qayb ahaa soo dhoweynta oo si khaasa u qaabilay Jenaraal Ayuub oo uu Garaad Jaamac Garaad Cali u dallaacsiiyey darajada jenaraal. Haddaba dhammaanteen waynu wada dawaan doonaa sida ay maanta wax u dhaceen. Muuqaalkan sii shargareeya, dhammaantiinna laygareeya, Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha aynu ku baahino. Kuma mahadsanadiin. Kani waa socdaalka taariikhiga ah ee Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq uu ku mariyo guud ahaanba deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada SSC iyo deegaanada Maakhir State. Kabtan Ayuub waxa uu safarkiisa ka soo bilaabay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo ku xijiyey Baran, waxaana ku xigtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo uga sii gudbi doona magaalada Laascaanood. Haddaba waatan sida ay maanta wax u dhaceen. Beesha Isaaq ayaa aada uga masayrtay Kabtan Ayuub soo dhoweyntiisa, iyagoo oo sheegeen in Kabtan Ayuub uu yahay nin dad leh, meel kastana looga istaagay, looga kacay. Waxaana midaasi darteed ay keeneen iyaga oo guuldaraystay ay soo dhoweeyaan dhalinyaro kale oo iyaga baraha internetka ka taageeraysay, waxaana markaasi ay ka masayreen Kabtan Ayuub soo dhoweyntiisa.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay.
Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala nabad keenay magaalada Badhan iyo gobol Sanaag. Aniga iyo saaxiibkay Jenaraal Ayuub iyo la taliyaha madaxweynaha Puntland Xabiib iyo dhammaan waftigii aanu kusoo booqanay magaalada, xildhibaanka sidoo kale xildhibaanka. Waxa weeye waxa Ilaahay haddii waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala nabad suukan keenay. Maayirka iyo dhammaan reer Barameed iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada ee halkan lagu soo dhaweeyena waa idinka mahad celinaa soo dhaweyntiina qiimaha badan. Insha Allah waxa weeye magaaladaynu isku wareysan doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxa weeye safarkan Yurub baanu kasoo bilownay, dhowr waddan oo Yurub aanu tagnay, maantana dalkii baanu nimi, gobollo badanna waa mari doonaa. Waxaan ka cudur inaanu soo kalaxnay oo xilli hore aanu soo baxnay, safar dheer baana sugaye, that's why baanu xilli hore usoo baxnay oo magaalada usoo gaarnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, Allah ya sharfo. Laba qodob buu waxa weeye safarkaygu ahaa: booqasho guud iyo dalxiis, iyo waxa weeye ku dabaaldega inaan ku dabaaldegno dalkaygii hooyo, guushii Gooja Cadde aan ka gaarnay, dagaalkii muddo dheer aynu ku jirnay oo waxa weeye aynu ka guuleysanay qolyihii waxa weeye SNM ahaa, iyo sidoo kale dimuqraadiyadda oo ayana waxa weeye qorshaha hadda miiska inoo saaran inaan dimuqraadiyadda ka wada shaqeyno, waxa weeye bulshada ku wacyigelino. Adduunka dhalinyara wax ka bedeshay sanad aynu waxa weeye hadda halgan ku jirnay, dhalinyara lafdhabar halgankaa u ahayd. Waxaan rabnaa sidoo kale inaynu dimuqraadiyaddana lafdhabar u noqono si waxa weeye deegaanka iyo dhulka iyo dowladdu uga horumarto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay maayir, waa mahadsan tahay adiga iyo waxa weeye mas-uuliyiinta kale. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Insha Allah is warsan doonaa oo wada qaban doonaa, xogo badan oo wada qaadan doonaa. Wada salaamaya.
Waxaan leeyahay soo dhawaada, dalku waa dalkiinii, dadku waa dalkiinii, waa kii aad halganka dibadda uga jirteen. Maanta waxaa sharaf noo ah imaatinka halkaa noogu timaadeen. Run ahaantii wax weyn bay annaga noo tahay.
Safiirtii raggii talada goyn jiray intay dunidu taagnay, raggii taaj ku saarnaa, raggii 10,000 oo faraa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa adeerkay Suldaan Siciid, cuqaasha, waxgaradka, dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, maamulka degmada heer gobol, ciidamada booliis iyo militariga eena soo dhaweeyey. Horta waa mahadsan yihin marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Marka labaad, sharaf gooniya ama maalin gooniya ii tahay inaan garabkiisa fadhiyo suldaankayga guud, Suldaan Siciid, Oo in badan aan naawilayey inaan qasrigiisa imaado. Inta badan waxaan arki jiray adeerkii Cabdullaahi Yuusuf halkan ducada usoo raadsada. Horta anigu rag iska reebi, anu ducadii aan soo raadsaday marka koowaad. Marka labaad, suldaan, booqashaan kugu nimid. Suldaankaygii baa tahay, majricii ugu dambeeyey baa tahay, meel weyn baa naga taagan tahay. Waxay daarnay booqashadayadu aan waddanka ku nimid, guushii aan ka gaarnay deegaankayagii dagaal ka socday iyo kuurgelidda doorashooyinkan iyo dimuqraadiyadan iyo arrimaha socda inaanu indhaindhayno. Bal laakiin safarka goonida noo ah ee Baran baa wuxuu ahaa aragtida suldaanka iyaga iyo ducadiisa. Maasha Allah, Ilaahay waana nabad keenay, Allah mahad leh. Suldaankaa mahadsan asaguna oo nagu soo dhoweeyey si sharaf loo milge leh. Mar labaad war saddexaad bitaankii baan ku leeyahay. Fariin yar oo laisoo dhiibay haddaan kugu darana, intaan boosayaalkaa soo maray dadku waxay lahaayeen: "War suldaankii waxaa naga gaarsiisaa dhalinyarada soo wax u hesho one man one vote waxa la yihahdo, hanagala shaqeeyo." Taasina waa igu fariin, aniga ma oran. Marka suldaan, waa dhownahay, waa kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada. Haddii Alla kuu roo yahay, waan u mahad celinayaa dhammaan degmada iyo maamulku siday loo soo dhaweeyeen iyo shacabkuba. Mar labaad iyo saddexaadba reer Baran waxaan ayagana si gooniya ugu mahad celinayaa halgankii Laascaan laga galay, siday uga qayb qaateen iyo siday uga dagaalameen iyo siday dhiigga ugu horeen. Degmadan Baran ayaan si gooni ayadaan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah dib baan iska waraysan doonaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabtanka iyo xildhibaanka iyo Axmed Foolcade iyo mataliyaha madaxweynaha, inta halka maanta inoogu timi, waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, dalku waa dalkiinii, dadku waa dalkiinii, waa kii aad halganka dibadda uga jirteen. Maanta waxaa sharaf noo ah imaatinka halkaa noogu timaadeen. Run ahaantii wax weyn bay annaga noo tahay, sharaf bay noo tahay. Miidiya iyo waxba awal hawada laysu marinayo, laga wada xiriirayo, laakiin maanta practical ahaan baynu u wada joognaa. Waa ku mahadsantihiin doorashadiina. Dalkana kolba gobollada oo dhan waa mari doontaan. Waxaan Ilaahay idinka rajeynaynaa guul iyo sharaf iyo magaca aad ku leedihiin dadka iyo dalka, bulshada dhexdooda magac sharaf weyn baa ku leedihiin. Aad baana idinka ugu mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaynaa. Booqashada iyo safarkaa noogu timaadeenna waa idinka mahad celinaynaa. Soo dhawaadaan idin leenahay. Dalku waa dalkiinii, dadku waa dadkiinii, waa dadkii aad u halgamayseen oo aad miidiya fariimaha iyo talooyinka usoo marinayseen. Marka aad baan idiin soo dhaweynaya kabtanka gaar ahaan. Jenaraale, soo dhawow, dalka ku soo dhawow, dadkaaga iyo dalkaaga waa u timi. Wax badan baa halgan iyo taariikh iyo ka qayb gashay. Tan maanta fariinta shacabkana oo dimuqraadiyadda lagu soo farana dadkoo dhan baynu wada sheegaynaa oo gaarsiinaynaa. Waana ku mahadsan tahay fariintaada, waana soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba waxaan leenahay ishii bugtaay ku bikaacso.